Aad u qiimo badan ardayda feedbackoodii halkan ka check gareynayay oo hubinayay. Insha Allah, sida jadwalkeenu ahaaba, waxaynu haddii lahayd guda geli doonaa xiisadeenii gudbinta ardayda ama midhaha forex, gaar ahaan confirmation checklist one-ka ama ardayda basic ka gudbaya ee intermediate-ka u gudbaya. Marka insha Allah waxaa inoo diyaara, horta ardaydaas waa inay kasoo hadlaan qolka checklist one-ka ee ardayda basic ah laga gudbiyo, inay gacanta kasoo taagaan, kasoo hadlaan haddii laha idmo. Waana u jeedaa arday hadda panelka uga jirta Zoomka oo gacanta soo taagay, Macalin Maxamed, insha Allahu tacaala, Macalin Maxamed oo isagu aalaaba inoo qabta barnaamijkan ama gudbinta ardaydan ku wareejinaya haddii laha idmo, si uu markaa inagu sii ambaqaado, xiisada usii guda galo. Macalin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin ardayda iyo leaderska kasoo qayb galaysa xiisadiina quruxda badnayd. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Engineer Maxamed Jaamac iyo caaqilka oo xiisada inta hore soo qaatay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta waqtigu noo ogolaado in aan ardayda gudbina kasoo gudubtay wadada cagta saar ama level 1 oo usoo gudubtay oo Macalin Axmed soo gudbisay, usoo gudbisay qolka level 2-ga ama checklist 1-ka. Marka qofka gacanta soo taaganaya marka koowaad waxaa shardi ku ah inuu kasoo hadlo ama gacanta kasoo taagto qolka uu ku jiro hadba oo ah checklist qolka. Marka please, please, waxaa isku daydaa inaad gacanta kasoo taagato qolkaas.
Si wax loo duuba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydinma maqlo, insha Allah laydinma maqlo haddaan aniga keliga ahayn.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Marka please waxaa ku hadashaan qolka checklist 1-ka iyo 2-ga kaa hadba ku jirta kasoo hadla walaal. Intaada gacanta kasoo taagan qolka, waa inaad qolkaa kasoo hadashaa si aan u xaqiijino inaad casharada kasoo gudubtay oo waddada cagta lagaa soo saaray oo Macalin Axlaam ay kusoo gudbisay. Marka checklist 1 iyo 2 hadba kaad ku jirtid kasoo hadal. Jitaale wiilkay ugu qoran tahay ee Gmailka kusoo galay, walaal codka waan kuu furay. Marka gacanta ayaa kuu taagan, soo dhawow. Qolka checklist 1 ma kasoo hadasha?
Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan kasoo hadlay checklist 2 aan ku jiraa, waan kasoo hadlay.
Walaalow, xiisadan dambe noqonaysaa taado hadda waxay horeynaysaa ardada basic ka gudbisay. Marka waad sugi kartaa xoogaa, gacanta deji walaal.
Gacanta ma dejinaa? Waa basic four ay.
Ya. Suhayb Maxamed, walaal gacanta ayaa kuu taagan, adiga soo dhawow. Qolka checklist 1-ka ma kasoo hadasha, Suhayb?
Suhayb walaal, codkan kuu furay, soo dhow.
Hello.
Ah, walaal, soo dhow.
Waa dhowahay.
Ma ka socda shaqolka, walaal?
Weli kama soo hadleen.
Ma ku jirtaa?
Waan ku jiraa, haa.
Qolkee baad ku jirtaa?
Qolka Zoomka.
Qolka waxaa sheegaya WhatsAppkan sheegaya walaal, qolka waxbarashada levelkee maraysaa?
WhatsAppku waa aaway, waan ku jiraa kan fahmo.
Saasuun kuu fahmay. 24-ka cashar ee basiga ma ka soo baxday?
Weli kama soo bixin.
Ah walaal, gacanta ayaa kuu taagan. Markaad kasoo baxday gacanta soo taago, gacanta deji haddana.
Waa idin imanaya walaal, hadii la Maxamuud baa waa ku imanaya, idin imanaya walaal.
Maxamed Xasan walaal, soo dhow. Maxamed Xasan, soo dhow walaal, oo kasoo hadashay qolkaas. Marka magaalada kasoo hadlaysid iyo goortaad kusoo birtay Sunforex, jawaabtaada soo raac.
Sunforex waxaa kusoo biiray 27-dii Nofembar. Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Upline-keygana waa Cabdi Bilaal Jibriil.
Qalin bilaa qalin kusoo bilaabay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Wax caqabada ama wax challenge ma kaa hor yimaadeen intaad kusoo ku jirtay Sunforex?
Wallaahi caqabado badan waa iska jiraan, laakiin hadda maasha Allah waxaa dareemayaa inaa maalin maalinba kasii dambeysa aa kasii gudbooyo.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Afarta su-aalood haddii hal mid aad garan weydid, qolka ayaa sii joogi doontaa insha Allah. Haddaad garatiinna qolka waa lagaa saaraya, level ku xiga ayaad u tegaysaa. Diyaar baad u tahay, soo maaha intaas?
Insha Allah diyaara wahay.
Hello.
Aa, ku maqlaa.
Xasan walaal, jawaab baan kaa sugaya. Wax cashar labaad baan kaa weydiiyey. Major market participants baan ku weydiiyey waxay yihiin ama waxyaalaha ugu waaweyn ee suuqa ka qayb qaata.
Suuqa waxaa ka qayb qaato ii sheeg yihiin government, waxaa kaloo ka qaybto financial institution, waxaa kaloo ka qayb qaataan hedgers, speculators, retailer and investors.
Waayahay walaal, su-aashaas waa saxday, waan ku hayaa. Su-aasheeda labaad baan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aasheeda labaad waxay sheegaysaa waxay ku kala duwan yihiin buy iyo sell, casharka sideedaad.
Buy iyo sell waxay ku kala duwan yihiin, macnaa buy waa markaad adiga yihiin wax soo macnaa buy, macnaa tusaale ahaan, tusaale haddii aan ka bixiyo, markuu uu graafku uu kor u socdo waa buy, hadduu hoos u socdona waa sell.
Waan gartay. Marka af Soomaali ahaan maxay noqonayaan buy iyo sell?
Buy iyo sell, buy waa marka aniga wax soo gadanayo, sellna waa marka aniga wax iska iibinayo.
Waayahay, waxaad ii sheegaysaa walaal waxay yihiin support, resistance, trend line.
Support waa sagxadda, resistancegana waa meesha suuqa laga soo celiya saqafka.
Waaya, trend line-kuna?
Trend line-ku waa wax laf dhabarka u ah forexiska.
Yani see ugu yahay?
Waa xariij, waa trend line-ku waa xariijinta dheer ee ii sheeg yihiin ii sheeg wax loo oo graafka loo isticmaalo.
Su-aashaada waa soo koobaysa walaal. Graph sidee baa loo isticmaalaa? Trend line muxuu noo sheegaa? Waa wax see loo sawiro?
Trend line waa waxa laga sawiro meelaha uu suuqu Ka taabanayo laba jeer ama in ka badan. Forexkan waxa uu yahay lafadhabar.
Waan gartay. Codka iska xidh qofka codku furan yahay.
Waxaan baase yaa kaa qabsada.
Samsam, codka iska xidh walaal.
Waan.
Waayahay walaal, su-aashaasna waad sheegtay. Marka waxa weeye su-aasha saddexaad baan u tegayaa. Su-aasha saddexaad waxa weeye walaal, account real ah haddii ay kugu jirto lacag $300 ah, 0.00 ku noqo mar labaad, intaas brokerku ma ogolaanaya.
Haddii aan ku noqdo waxa lot size-ka, haddii ay 300 akoonkayga ku jirto, waa ku galaa waxaa waaye 0.03.
Waayahay, waa si wanaagsan. Su-aashaasna waad sheegtay walaal, waan kugu hambalyanayaa, aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, waa ka gudubtay. Insha Allah qolka ku xiga ayaa lagugu dari doonaa. Kusoo dhawow ardada ku dhegaysanaysa, waxaad siin lahayd talooyin iyo waanooyin iyo motivation.
Ardayda ii sheeg, insha Allah waxaa u dardaarmayaa waxbarasho iyo shaqo, waayo suuqan forex wax kaloo yaala mal haddii aadan aqoon lahayn waxba kama tihid forex.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Ardaygaas Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho ha loo soo hambaliyeeyo. Qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba ha looga soo hambaliyeeyo. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan balaya, sorry, Maxamed Xasan waa ardayga koowaad ee saaka gudbay. Marka ha loo soo hambaliyeeyo qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba ha looga soo hambaliyeeyo, soona dhiirigeliya insha Allah inuu qolka xigana ku gudbi doono si degdega. Marka Maxay Xasan walaal, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah waa lagu gudbin doonaa. Codkana iska xid, aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsantahay ustaad.
Soo dhawow walaal Axmed, codkan kuu furay, soo dhawow. Magaalada kasoo hadlaysid iyo goortaa kusoo biirtay Somforex?
Waan dhawahay, waxaan joogaa oo kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Goormaad kusoo biirtay Somforex?
Waxaa kusoo biiray one week ago, hal isbuuc ka hor.
Hal isbuuc ka hor, masha macnaa Axlaam baa kusoo gudbisay.
Haa, sidaa weye. Su-aalihii ay dhiman bis.
Waayahay, qolka waan kugu arkay. Marka walaal, afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa ka gudbi doonto. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaad ii sheegaysaa wuxuu yahay lot size.
Lot size waxaa waayay wax loogu talagalay lambar aad doonaysa intaasaa khasaara. Maxaa yeelay suuqa markaa soo gelaysid khasaaran waa inaa ogolaataa, faa'iidana waa inaa ogolaataa. Marka waxaa jira marka rate oo khasaara aad ogoshahay oo gashanaysid, ma fahantay? Haddii aad $100 wato kale, haddaa dhahdo maanta $5 ayaa khasaara trade amba $2 ayaa ku khasaara, macnaha waxaad ogtahay sidaa u niyo jibina loogu sameeyey khasaaraha. Waa lambarka kore ee ku jira.
Waan gartay. Haddii akoonkay ay igu jirto $2,000 ka waran, maxaan ku gelayaa?
0.2.
Maasha Allah, waa yahay. Su-aashaasi qurux badan baa uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay sheegaysaa casharkaas 16 baa kaa weydiinaya, three types of analysis baad ii sheegay, saddex nooc wax loo analyse gareeyo ama loo falanqeeyo, adigoo mid kastana jawaab kooban ka bixinaya.
Ilaa iyo saddex noocaa jiro oo analyze ah, waxayna kala yihiin technical analysiska oo ah adigoo adeegsanayo indicatorada labada qaybood ah, leading iyo lagging ah. Waxaa kaloo jiro analysiska loo yaqaano fundamental analysis oo newska ah. Waxaa kaloo jiro systemic analysis oo ah sida newska loogu falceliye ayo suuqa saameyn ku yeela. Laakiin inta badan kaas muhiimaddu mala siiyo.
Maasha Allah walaal, su-aashaana si qurux badan baa uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxaan kaa weydiinayaa casharka 18, confirmation checklist maxay yihiin walaal, waxyaalaha la iska hubinayo markaad doonayso inaad suuqa gashid?
Kow, suuqan waxaa isku hubinaysaa suuqan horta kow ranging ma yahay mase jiho miyuu leeyahay isku hubinaysaa. Suuqan haddii lagu dhaho suuqan lacalata signal lagu soo diro, waxaa isku hubinaysaa suuqan suuq jiho leh ma yahay, wax rejection canal ma ku muuqayaa, support iyo resistance ma muuqayaa, resist ma sameeyo, pullback inoo ma soo sameeyey, waxyaabahaas iska eegaysaa.
Waayahay, su-aashaasna waan kuu haya walaal, si qurux badan baad uga jawaabtay. Markaan doonayo walaal inaan samaysto waxa la yiraahdo Islamic account, casharka 20aad, sidee baan u samaysanayo real account ah?
Laba si aa loo samaysan karaa. Waxaa jiro signalo la raaco oo si automatic kaaga dhigaayo, ama waxaa samaysaa marka aad samaysta kabacdi waxaad diraysaa email account, emailkooda waxaa u diraysaa, oo tusaale ahaan FX Dermises oo kale support waxaa kale u diraysaa, waxaan u baahanahay in accountkan lagaga dhigo safri lagaga dhigo. Kabacdi waxay ku dhahayaan waa kaaga dhigay ku dhahayaan, kabacdi aad ku trade garay kartaa.
Waayahay, Axmed Tarsan oo jooga magaalada Muqdisho, hambalyada loo soo qoro ardayga su-aalaha si qurux badan buu runtii uga jawaabayay. Marka qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba ardaygaas hambalyada loo soo qoro. Axmed, kusoo dhaw walaal microfonka. Ardada iyo macallimiinta iyo leaderska ku dhegeysanaya maxaa talo siin lahayd aad kusoo kordhin kartaa?
Horta dhammaan inta Soomaaliyeed oo ku jirta waan salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay insha Allah waxbarashada xoogga hala saaro, wax hala barto insha Allah. Haddii aad wax barato ayaa suuqan lacag ka heli kartaa, haddii aad lacag wax baran oo aad soo ordo suuqan lacag oo ku saari kartaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaa tahay ardayga labada gudbay, aad baan kugu hambalyeynaya, waana laguu soo hambalyeeyey, dhammaan macallimiinta iyo ardayda waa kuu soo hambalyeeyeen. Marka horey u soco ayaan kuleeyahay Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaya, subax wanaagsan.
Aad iyo aad mahadsan.
Cabdi Bilaal Jibriil, soo dhow walaal, gacanta ayaa soo taagatay, marka waan kuu furay codka. Waxaad doonaysaa inaad su-aal lagaa weydiiyo 24-ka cashara basic walaal. Halo Cabdi Bilaal. Halo Cabdi Bilaal, maqashaa? Waayahay ardaygaas ay u qoran tahay Jitaalow oo Gmailka kusoo galay, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Xaaji Xuseen, ku magac dheer Jitaalow, degan gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad.
Waan gartay. Ma kasoo hadashay walaal qolka checklist wanka?
Si fiican, si fiican. Checklist one waa kasoo hadlay.
Maxaa kugu qoray kusoo gashayna?
Yaa?
Maxaa kugu qoray kusoo gashay qolka walaal? WhatsAppka magacaaga muxuu yahay?
Magacayga waa Ibraahim.
Ibrahim, Ibrahim ma hayo walaal uu kasoo hadlay qolkaas ya.
Ya.
Ha, Ibrahim waana haya walaal. Wax kale kugu qora WhatsAppkaaga better iyo wax noocaasa. Marka afar su-aalood baan ku weydiinaya, soo dhow walaal. Su-aasheeda koowaad waxaad ii sheegaysaa waxay yihiin sell limit iyo buy limit, waa ii kala sheegaysaa waxay kala duwan yihiin walaal.
Sell limit iyo buy limit.
Ha.
Waa tahay. Okay, haddii aanba qaado Sell limit waxaa la yidhaahdaa markuu suuqu ayaan dhehe buy limit ayaan ka bilaabaa. Buy limit waxa weeyaan you place order below market price. Price must go lower before it turns around and rise, then you will enter the trade. Waxa weeyaan place orderkaaga waxaa dhiganaysaa below price-kaaga. Price-kiya must wuxuu ah marka inuu hoos noqdo intoosan suuqa kasoo laabanin price-ka. Marka kadib waad amarkaas waa siin kartaa. Sell limit waxaa la yidhahdaa waa reversigeeda, you place order above market price-ka dhiganaysaa oo place orderkaaga qaybta kor ee market price-ka dhiganaysaa. Price-ka marka must be climbing higher, waxaa must ah si higher inuu oo climbing u sameeyo intoosan suuqa soo laabanin oo fall oo suuqa dhihin, then kadibna waad gali kartaa trade-kaasi. Halo macallin, maqjaa?
Waa ku maqlay walaal, waa si wanaagsan wey. Su-aasha waa ka jawaabtay, waa yahay. Su-aasheeda labaad baan ku weydiinayaa: sidee baa loo deposit gareeyaa real account ee broker ka furatay? Lacag see loo deposit gareeyaa?
Oo markaan rabo inaan lacag aan real account kaa dhigto, soo maahan?
Ha.
Waa tahay. Waxaa samaynaysaa kow horta brokerkaaga waa inuu active ku yahay. Laba, waa inaad ogaataa meesha ee lacagta ku taalo. Then fundkaaga waa inaad gelisaa dee 200 ee tahay haddii noocay tahay. Kadib waxaad dooranaysaa credit cardka ama Master cardka ama Visaga dooranaysaa, fund amountigaa gelinaysaa meesha, faalaa ku qoraysaa, preview aa dhihi, kadib confirm aa dhihaysaa, pay now aa dhihaysaa. Saas ayaad lacagta ku
Waayahay, su-aashaas si qurux badan baad uga jawaabtay walaal. Waxaad ii sheegaysaa ereyga buy laba erey oo kale oo loo yaqaano.
Ereyga buy waxaa loo yaqaanaa long iyo bullish.
Waa si wanaagsan walaal. Su-aasheeda ugu dambeysay baan ku weydiinayaa. Waxaad iga sheegaysaa walaal, waa waxaan kaa weydiinayaa xagga lot size-ka. Account kugu jirto $800, lot size-ka ugu saxana ku gelaysa muxuu yahay?
0.08.
Ardaygaas ha loo soo hambaliyo qolka waxbarashada iyo Zoomka labadaba, ardaygaas ha looga soo hambaliyo. Walaal, kusoo dhawow microphoneka. Ardayda ku dhegeysanaysa macallimiinta maxaa too siin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan kusoo dhawahay Somforex. Ardaydana waxaa tala siinaa, really wallahi waa cajiib weeyaan adigoo gurigaaga joogo inaad waxaad barato, aad ay u qurux badan tahay. Marka dhammaan ardayda dhan waxaan leeyahay alla wax la barto hana la shaqaysto, maxaa yeelay jaamacadihii iyo maxaa la dhihi lahaa dadkii jaamacada kasoo qalinjibinayaan iyo shaqadii magaalada taala ama Soomaaliya shaqada taala isku mid ma ahan, oo waa dhibaato. Adigoo master ah laga yaabaa inaad suuqa ama laamiyada aad wareegtid oo wax shaqa aadan haynin, confuse aad noqoto, Soomaaliya dhan aad nacdo, aad tahriibtid laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay waa fursad maxaan dhihi lahaa noo qabatay IML, aad ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay waa cilmigan Somforex haddii ayada ahayn maanan baran lahayn. Waxaan leeyahay all dhammaan dadka danaynayo ama rabo inay suuqan ay ka ganacsadaan inay kusoo biiraan macadka I Am Powerful, inay kusoo biiraan. Waa macad wallahi aan wax aan la dhigo oosan jirin. Marka waxaan leeyahay macallimiinta waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala ajir ha idinka siiyo sida fiican aad noo daadeegaysiin, aad gacanta aad nooga qabataan. Waxaa idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ajir weyn ha idinka siiyo. Ardaydan waxaan leeyahay hala dadaalo insha Allah. Macallin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan walaal ku maqlaya, aad baad u mahadsan tahay walaal, si qurux badan waana qurux badan baana siisay. Aad baan kugu hambalyeynaya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa qolka xigana inaad si degdeg uga gudbi doontid. Marka maasha Allah saaxiib, oo kuu hambalyeynaya, horey u socdaan ku leeyahay. Aadna waa kuu salaamaya walaal, waan lagu soo hambaleeyey, horey u soco.
Insha Allah.
Maasha Allah, ardayda gacanta ma soo taagan, intaasuma gacanta soo taagan. Maasha Allah, hal arday baa jiray oo technicalka ka soo hadlay. Ardaygaas haddii uu maqlayo gacanta ha soo taagto walaal. Nasriya Diriye from Burco, soo dhow walaal, codka waa kuu furaya.
Waan dhowahay macallin, waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, waa Axmed. Insha Allahu tacaala ardada technicalka waynu gudbin doonaa balba ciddii diyaara haddii la idhaahdo. Ardayga ugu horreeya waxaan filayaa waa Nasiye Diiriye. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay macallin, waan dhowahay. Kule insha Allah waxaan maanta diyaar uhay inaan ka gudbo technicalkii Aanu gudbo intermediate.
Waad maqlaysaa soo maaha?
Haa macallin, ku maqlaya si wacan.
Codkaaga ma maqlayo, maanigunbaa talow. Codkayga horta aniga mala maqlaya?
Macnaha si wacan baan ku maqlayaa. Aniga miyaan lay maqli karo?
Weli kuma maqlayo. Waa lay maqlaa, haa, sax.
Macallin talo ma lay maqlayaa mise weli waa? Macallin, haddaad maqlayso iminkana codkaaga ma maqlayo.
Iminka laakiin waa lay maqlaa.
Ha macallin, si wacan ma ku maqlaa iminka.
Halkaad joogtaa?
Nafiyad Yeeriya Salebaan, jooga magaalada Burco, upline ku yahay Caaqil Aadan.
Si fiican, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay macallin, waan dhowahay.
Saddex su-aalood oo kooban baan ku weydiin doonaa haddii Alla idhaahdo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, xariiqda maxaa loo yaqaanaa haddii meel hoose laga bilaabo suuqa dhowr jeer sii taabata ilaa xagga sare tagta parallelka ah?
Waa trend line aba macallin, trend line aba weeyaan macallin.
Waayahay, haddaan iyo isla mid kale sii weydiiyo, mararka qaarkood san oo kale suuqa loo soo sawiraa, dhinacana laga soo sawiraa. Aan isku dayo weliba inaan kugu muujiyo. Mararka qaarkood sidanay noqotaa. Maxay u kala duwan yihiin markaa labadaasi?
Macallin, midna waxa weeyaan, midna waa macallin trend line aba macallin, midna waa down. Marka macallin suuqu channelkiisa uu bedelayaa. Markii hore up buu ku socday, markii dambena down buu qabtay macallin.
Marka labada trend midna wuxuu noqonayaa up trend, midna down trend.
Haa macalin, saas aniga la tahay. Channelkii hore suuqa ku bedelay kule macalin, trend line weliba trend line kale ayuu suuqa ka saarayaa. Marka kii hore upka ahaa kule macalin suuqa channelkiisa.
Su-aal halkaa kaa weydiiyo, su-aasheeda labaad waxaa tiri waxa loo yaqaano channel. Iminka waxaa xariiqdan hore waxay ahayd trend line, channelkuna waa kan. Maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Macalin, su-aasha igu soo dhacday haliya macalin.
Trend lineka iyo channelka maxay ku kala duwan yihiin? Waa intaasu.
Farqiga u dhexeeya trend lineka iyo channelka?
Ha.
Macalin, farqiga u dhexeeya trend lineka iyo channelka macalin waxa weeyaan
Waa si fiican. Meelaha suuqu ka noqnoqonaya maxaa loo yaqaanaa? Hadaad arkaysa halkan ay sawirno, intan oo dhan suuqa waa laga celinayaa mar kasta. Aan si fiican kuugu muujiyo weliba. Inta haddaad arkayso dhowr meelood ba laga celiyey. Halkaa waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan, halkan. Maxaa la yidhaha meelahaas oo kale suuqa caadiga hadda ka helana?
Macnaha waxaa la Waxaa la dhahaa macalin price reversal zone baa la dhahaa macalin, meelaha badan ee suuqa dib laga dharbaaxo amaba waa sidaa macalin.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, marka suuq uu jiha samaysanayo wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo lagu samaynayaa. Marka lugta ugu horeysa uu sameeya maxaa la yidhaha, sida tan oo kale?
Macalin, kulle waxay noqonaysaa dhaqaaq kasta oo ka taga macalin trend lineka ayaa loo yaqaanaa macalin impulse. Dhaqaaq kasta oo kusoo noqdaana wuxuu noqonayaa macalin pullback.
Aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan baan ku rajaynaya, waad gudubtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Master Yaxya, Yaxya, soo dhowo akhi.
Waa dhawa, waa dhawa, mani maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Yaxya, waan iloobay halkaad joogtay.
Muqdisho.
Muqdisho, waayahay. Adiga waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood oo weliba fudud haddii alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa support iyo resistance. Waad arkaysaa meelahan sometimes waa support, mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa inay resistant yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin marka labadaas?
Support waa kan oo down trend.
Support iyo Resistance maxay kala duwan yihiin?
Support waa saqafka hoose dhulka oo yani low markuu joogo, suuq hoos markuu joogo. Resistance-na waa suuq markuu kor joogo waay.
Si fiican. Suuqu marka uu ka yimaado waxa loo yaqaano meel sare ama marka uu ka yimaado waxa loo yaqaano meelaha magacyaa loo yaqaanaa lugahan, marka lugtaa maxaa loo yaqaanaa? 1 ilaa 0 ama dhaqaaqa koobaad uu sameynayo trendkan, trendka upka noqonaya.
Meesha zero waxaa loo yaqaanaa lower low. Lower high loo yaqaanaa taas.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan confirmation checklist. Iminka waxaan doonayaa waxa loo yaqaano inaan suuqan galo, halkaasuu marayaa. Maxaad odhan karaysaa suuqani? Hal confirmation checklist oo aad ka arkaysa maad ii sheegi karaysaa suuqan caadiga ah? Aan isku dayo inaan kaa saaro dhammaan waxaan sawirtay, weliba aan kuu raaciyo dhinacaan doonayana. Anu waxaan idhi hoos baan u gelayaa. Hal wax Oo sheegaya haddaad arkayso in hoos suuqan u noqonayo?
Waa support horta haddii la dhigo exifeneed, hadda supportiga markaas oo jabsado oo kusoo laabta camal aan hoos soo gelaa.
Haa, taa intaan doonayaa, ta ugu muhiimsan inta arkaysaa waxa weeyaan maxay? Inuu suuqani joogo gidaar adag oo haddaad arkaysaa meelahan oo dhan oo maxay inta jeer laga celceliyey. Marka waa mid ka mid a maxay confirmation check listiga.
Lacagta ma lacagta meeshin dhigan lahay ma warsanaysaa?
May, su-aashaan ku weydiiyey waad ka jawaabtay. Aad baad mahadsantahay, saddexdii su-aaloodna waad ka jawaabtay, sidaasaadna ku gudubtay. Insha Allah qolka ku xigay iyo nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Insha Allah, mahadsantiin.
Aya akhi, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa cid kale oo diyaara technicalka ma jirto. Waxaan dib ugu celin doonaa xiisadeenna caaqilka. Caaqil, soo dhowo.
Maasha Allah, wuu mahadsan yahay macalin Aadam, macalin Axmed iyo macalin Maxamed Aadam oo xiisada inoo daadihinayey. Ardayda wixii basic ka gudbaya iyo wixii ka gudbaya levelka technicalka ah labadaba saaka isku dubariday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale ardayda kasoo qayb gashay, juhdiga geliyey waxbarashada, kusoo dadaalay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa leaderska panelka saaran ee xiisadda nagala qayb qaatay. Waa leaders aad u.